Sida laga warinayo dagaalada ka socda Amxaarada ayaan weli lagu kala adkaan, waxaana goobjoogayaal ku sugan gobolkaasi ay sheegeen in dagaalo sababay khasaare lixaad leh dhex marayay labada dhinac uu ka kala dhacayay bilihii ugu dambeeyay gobolkaasi Amxaarada. Amxaarada maleeshiyaadkooda, ciidamadoodii gaarka ah, kooxdii xag jirka ahayd ee Faana ee jamhaddii dhowaan uu ku dhawaaqay Iskander Nega, dhammaantood waxa ay isku shubeen duurka, kuwaasoo dagaalo xoogan oo kala gooni gooni ah kala hor imaanayay ciidamada dowladda Itoobiya. Kasokow weerarada ay labada dhinac isku hayaan, kooxda Faano ayaa bilowday inay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ku qaadaan gobolka Oromiya, kuwaasoo meelaha qaar ku xasuuqayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Gobolada qaar waxaa la warinayaa in ay Faano iyo Olla oo labaduba dowladda cadow ku ah haddana qaab qowmi isku sii ugaarsanayaan. Weerarada ay Faano ku leynayaan shacab warmaqabto Oromo islamarkaana beerahoodii kaga gubayaan waxaa badanaa si halhaleel ah uga jawaaba oo iyaguna shacab Amxaaro xasuuqa jamhadda Oromada ee Olla oo taageero adag dhankaasi kaga hesha shacabka Oromada, maadaama ay shacabkooda difaacayaan halka dowladda iyo maamulkii Oromiyaba gabeen kaalintaasi. Wararka laga helayo tuulooyin hoos yimaada degmada Horogaduura ee gobolka Wallaga ee Oromiya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka xag jirka ee Faano ku laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Inta la xaqiijiyey 6 qofood ayay laayeen, tiro ka badanna waa ay dhaawaceen, sidoo kalena waxay dabqabadsiiyeen guryo, beero iyo hanti ay shacabku lahaayeen. Inkastoo khasaaruhu kasii ballaaran lahaa, haddana waxa ay dadku isaga baxeen goobihii lagu weeraray, kuwaasoo ay markii dambe usoo gurmadeen hay-adaha amni ee Oromiya. Maleeshiyaadkan Amxaarada ee lagu sheegay inay Faano ka tirsan yihiin islamarkaana dadka shacabka laayeen ayaa la warinayaa inay kasoo tallaabeen magaalo 50 kilomitir u jirta tuulooyinka ay weerareen, waxaana sidoo kale ku barakacay dhacdadaasi kadiska ah boqolaal beeraley oo ku sugnaa beerahooda, walow ay dabqabadsiiyeen dalagyadii beeraha. Shacabka ku dhaqan tuulooyinka kala xadeeyaha Oromada iyo Amxaarada ayaa badanaa muujiya feejignaan dheeraad ah oo labada dhinacba, kuwaasoo dareensan inay imaan karaan weeraro aargoosi oo labada qowmiyadood soo kala qaadaan. Marka ay sidaan oo kale Amxaaro weeraro gaadmaha ugu qaado shacab warmaqabta Oromo ah, waxaa durbadiiba ka jawaaba oo iyaguna weeraro arxandarro ah ku qaada jamhadda Oromada ee Olla iyo sidoo kale jamhad calooshood u shaqaystayaal ay aas-aaseen maamulka Oromiya, kuwaasoo ay dhaqaalaha siiyaan islamarkaana ku taageeraan qalabka xukuumadda Shimelis Abdisa. Jamhadda Sinqay ee Oromada waxaa cagsigeeda loo sameeyey mid kaloo ay Amxaaradu samaysteen oo ay ugu magacdareen Dhashii Miniliq, kuwaasoo labada dhinacba aanan weeraro toosa iswajahine inta badan u dhaqma qaab dooxato ah oo magaaladii ama tuuladii degan ayay kusoo dhex dhacaan, dad badan oo shacab ahna ku xasuuqaan, iyadoo beeraha, guryaha iyo hantida shacabkaasiba dabqabadsiiya. Balse labada jamhadood ee Faana iyo Olla oo labaduba ay dowladdu sii ugaarsato ayaa iyaguna duurka iyo buuraha isku sii ugaarsanaya, waxaana uu midbakiisa kala diidan yahay jiritaanka qoomiyaddaas. Oromo haddii la burburiyo jamhadda OLF waxay aaminsan yihiin inay Amxaaro ka badbaadeen, walow ayba adag tahay in aayar lagu burburiyo hubkana looga tiiriyo jamhadda Olla, halka Amxaarana ay aaminsan yihiin wiilashooda Faana una haystaan inay ka yureynayaan cadowga Oromo, haddii la taabto ama la burburiyaana ay ka dhigan tahay in la xabaalay dhammaan Amxaarada.